Haddaa jeceshay inuu Ilaahay kaa badbaadiyey jinniga iyo shaytaanka iyo dhibkiisa, waxaa lagaaga baahanya inaad ku dadaashid afartan arrimood uu Ilaahay kaaga badbaadin doono jinniga iyo shaytaankaba. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor anigoo meeshaan fadhiyo waxaan idiin soo duubay xadiid oo Ilaahay kaaga badbaadinaya shaytaanka. Waxaan dhahnay Ilaahay shaytaanka wuxuu kaaga badbaadinaya haddaa samaysid arrintan. Afar arrimoodaan sheegnay. Hadda ka horan waxaan kasoo sheekiyey hal arrin kasoo sheekiyey. Arrintaasna waxaa waaye markaa gurigaaga gelaysid in aad magaca Ilaahay xustid. Waxaan dhahnay haddii aad hilmaantid inaad gashid, waxaa fiican inaad kasoo baxdid, caruurtana soo saartid, mar labaad bismillah aad tiraahid. Arrintaas culumaa qabto in la sameeyo. Culuma qaarkoodna waxay dhahen maadaama uu galay khalaas idaazma u baahna inuu soo noqdo, meeshiisunbuu Ilaahay ku xusaa. Either way, haddaad soo saartidna waxaa khilaaftay malaha, waxna maadan khasaarin, lacala Allah inuu saas kaaga saaro. Laakiin nas saxiix ku dhahaya kasoo saar kadibna ma ahan, laakiin waa qiyaas culummada ay qiyaasay maadaama uu soo baxaayo aad soo bixisid mar kale aad dhehaysid. Adi haddaa samaysid wax khilaafna maadan sameynin, laga yaaba inuu faa'iido kuu yahayna waa laga yaabaa. Laakiin haddaa gurigaaga joogtid dikriga ilaa iska xusid inuu Ilaahay kaaga badbaadiya. Laakiin caawa habeenkaas meesha way kula jiifaan. Ayib, qaybta koowaad habeenka intaasaan kasoo sheekeynay. Waxaan rabaa marka inaan ka sheekeeyo saddexda arrimood kalo. Haddaan waqti helan insha Allah tacaala maanta waa dhamayneynaa, haddii kalena insha Allah tacaala waa sii wadaynaa hadduu Ilaah yaraa. Ayib walaalayaal, intaanan u gudbin waxaan rabaa inaan sheego shaytaanka inuu daciif yahay. Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Horta hal wax ogow, waxaan lagu sheegay jinnigan lagu sheegay, horta marka hore ogow inuu daciif yahay. Ha umalayna inuu kaa xoog badan yahay, ha umalayna wax walba inuu kugu samayn karo abadan. Wallahi waa daciif. Maalintii dhaweyd waxaan ku dhahay caagaan ma furi karo, caagaan daboolan oo adiga cunug yariiska qaban karo uu furi karo. Hadda waaba furayba caagaan saanta ee mujeedaa waa saaray, saasoo u saaran daboolkaa saaran oo cunug yariiska qaadi ama dabool dabeel aaga qaadi karo. Shaytaan inuu yimaado kama qaadi karo, jinniga inuu yimaado kama qaadi karo, saasuu daciif u yahay. Albaab xiran ma furi karo, saan buu umaraya haddaa saar saas u saartid ma imaan karo, ma ka qaadi karo. Can you believe that? Albaab xiran ma furi karo, jiko xiran ma furi karo, cunto daboolan ma fiidi karo, dariishad xiran ma furi karo. Aduu ku daba socday marka, aduu kugu dhagan yahay. Adiga loo baahan yahay marka inaa hubkaaga isticmaashid. Hubkaaga maxaa waaye? Dikrullah. Nacam, dikrullah waaye. Ha iloobin ibni aadanka daciif waaye hadduusan Ilaahay xusaynin. Taas meel ku qoro, dikrullah. Ilaahay ma xustay, qof xoog lahaa tahay. Ma xusi weyse, daciifaa tahay. Shaytaankan kayda shaytaani kaana daciifan, shaytaankan daciifka ah adaa kasii daciifsan. Marka shaytaankan adaa kasii. Imaam Ar-Raazi raximah llahu tacala markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi almuraadu biana kayda shaytaani daciif waxaa waaye annahu laa yaqdir cala an yadur, ma awoodo inuu dad dhibo. Laakiin muxuu sameynaya? Yuwaswis, aduu kugu soo celcelina, kugu soo celcelina, kugu soo celcelina, wayadcuu faqad, wuuna kuu yeera bas. Laakiin wax meel uu kugu dhibi karo ma jirto. Laakiin muxuu sameynaya? Wuu ku waswaasinaa, kana kugu sameynaa, kana Allah wuu ku cabsisiinaa iyo inuu kuu yeero, intaasun buu sameynaa. Waxyaaba fududaa jirta laga badbaadi karo. Xalaqadii koowaad waxaan kasoo sheekeynay hal arrin oo haddaa samaysid insha Allah tacaala aaga badbaadaysid, aaga badbaadaysid. Ayib, maxaa kaloo laaga badbaada? Arrinta labaadoo laaga badbaadayan waxaa waaye gurigaaga markaad kasoo baxaysidne adkaartaada aqriso. Bismillaahi markaa guriga kasoo baxaysid waxaa leedahay saddex kelimood bisaa lagaaga baahanya Ilahay shaytaankaaga reebayo. Saddex arrimood bes: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaah, magaca Ilaahay soo ma jeeda, mar kasta magaca Ilaahay waaye, magaca Ilaahay sheeg. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Cajiib. Intaas markaad tiraahayd waa lagu weera, waxaa loola wakufiita. Horta marka hore waa hudiita, waaba lagu hanuuniyeybo. Shaytaanka wax ku waswaasinaya raba inuu waddada kaa saaro waa lagaa leexinaa. Hudiita, waa lagu hanuuniyey. Markii lagu hanuuniyey wakufiita, wax walba waa lagaa kaafina. Wacuufiita, wax walbana waa lagaa caafina. Ama wawuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina. Watanaxaa canhu shaytaan binnas waay, tanaxaa canhu shaytaan, shaytaanka wuu ka leexana. Rasul sal slam xadiida wuxuu leeyahay jinniya mid kale arkaya, mid cayilan oo murabrab ahoo ugu jirto, wuxuu arkaa mid daciif oo qalalay oo wuxuu sameeyay gal. Markaasuu le War maxaa kugu dhacay? War wuxuu leeyahay ninkaan lii daba dhigay hurdo la'aan iyo cunto la'aanuu igu diray. Gabadhaan lii daba dhigay aan daba socdo baahi iyo hurdo la'aan igu dirta, habeenkiina bannaankaan seexdaa, cuntana ma cuno. Markay guriga gelaysa bismillaahay leedahay, markay cunto cunaysa bismillaahay leedahay, markay bannaanku soo baxaysa bismillaahay leedahay. Way dhibtay, waxaan ku sameeyay daciifa soo ma jeedid. Kan laga baqaayo oo qofkan jinniyaa ku dhacay, waa xanuunsan yahay, wuu isla hadlayo la leeyahay, fiiri intaasuu daciifu yahay. Waxuu kaaga ul uma baahna ku qaylisid, qaylo agama baahno, dagaalkaaga ma baahno. Very simple waaye, very simple. Waxaa laga yaabaa markaa ka baxaysid guriga ka baxaysid inaad tiraahdo bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaas markaa tiraa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu kaa kaafina, Ilaahay wax walba wuu kaa kaafina. Sidaa darteed guriga markaa gelaysa maxaa leedahay? Bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wa cala Allahi tawakalna. Detailka last week soo sheegay. Guriga markaa kasoo bixaysid waxaa leedahay marka bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaa lagaaga baahan yahay. Markaad tilaahid wax walba lagu hanuunaya. Waddada markaa soo soconaysa Ilahay wax walbuu kaaga ilaalinaa, kufiita wax walba waa lagaa kaafinaa. Walaalayaalow ogaada, ibni aadanka markaa banaanka soo bixaysa cadow badanaa leedahay. Wallaahi ha u malayna ummadda inay ku jeceshahay. Adigaan i dhegaysanaysid, wallaahi dad badan kuma jeclo, anigan dad badan ima jeclo. Qofka ibni aadanka qof kalema dadaa jira, qof maaragta la iska caynayo sabab la'aan loo caynayo, cadowaa leedahay, waa lagu caynaa. Qofkan ku caynaya waxa keliya ku caynaya waxaa waay iga horumartay, waay meeshaasa u gaartay. Waa ibni aadanka hal maraa la ammaanay bes, mar kale lama ammaano. Ibni aadanka kan xun xataa markaas waa la ammaana markuu dhinta. Waay sababta ma taqaanaa? Adduunyadii uu ku ciriirinayo aaga tagay. Qofkan dadka caynaya waa qof xaasid. Waa adduunyadan weyn uu Ilaahay siiyey waa ku yar tahay. Wuxuu le ninkan adduunyaduu igu ciriiriyey. Subxaan Allah, adduunyada lagu ciriiri maxay tahay? Adduunyada lagu ciriiri maxay tahay? Adiga iimaanka, adiga iimaanka le. Marka qof wal wuxuu adduunyada ugu ciriiriyey, qofka ina adduunka dhaafsiiye. Waa waxaa loo baahan marka qofka inuu caqli yeeshto, isilaali sida u baahan tahay. Guriga markaa kasoo baxaysid ogow qof walbo saaxiib kula ma aha. Laga yaaba qaarkood inuu kuu dhoolo cadeeyo, laakiin xataa bismillah tabaaraka Allah uusan kuu dhihin laga yaaba, maasha Allah uusan kuu dhihin, uu dhibka koobaad isagu gaarsiiyaa laga yaaba. Sidaa darteed guriga markaa gelays waa soo sheegnay, shaytaankii jinniga Ilahay wuu kaaga badbaadana. Markaa kasoo baxaysidna sidoo kale iska ilaali, asina aqrisa bismillahi walajana. Maxaa helaysaa? Wax walbaa lagaa kaafina, waa lagu hanuuninaa, waa lagu caafinaa, ama waa lagu ilaalinaa, shaytaankana wuu kaa leexanaa. Haddaa jeceshiid intaas, bilaahi caleyk, caqliga qof kale waxaa loo baahan inuu intaas ku. Dadka qaarkood markuu guriga kasoo baxayo telefoon waa war gurigaa kasoo baxdaye telefoonkan ku mashquulsan tahay maxaa waay? Markuu guriga kasoo baxayo xataa ama telefoonuu ku hadlooya ama text message uu dirooya, xataa albaabka inuusan xirinaa laga yaaba. Albaabka xir, albaabka xir inuu yidhaha telefoon ku jira, hay waa soo baxay, waa soo baxay. War sug wax yar, sug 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 sug, waa soo baxay, soo baxay. Telefoonka waxaa tira isug walaalow, isug, miyid gasho, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah dheh. Sheekadaada wada. Marka shaytaanka ma raba intaas inaa samaysid, ma raba inaa intaas samaysid, wuxuu rabaa inuu ku dhibuu rabaa. Shaytaanka maa raacaysa hadalkiisa mise hadalka nabiga raacay? Caruurtaada markay kula socon sidoo kale kulligiina dikriga hala aqriyo, ducada hala aqriyo dheh. Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla, maadaama yariirin kura kula aqriyaan, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Khayr Allah idinsi, jinniga Allah naga badbaadiyey iyo shiisha iyo shaytaankii ku dadaal. Arrinta koowaad waa kasoo sheekeynay, arrinta labaad waa ka sheekeynay, waa ka xumahay waqtigaa nagu dhamaaday. Laba arrin kale anoo dhiman, labadaas arrin insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socda ayaan sheegi doonaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan kan ka faa'iideyso, kii horena ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudba, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.